Noloshii Soomaali dib bay u dhacday. Haddii lagu xumeeyey, hor Ilaahay baa looga tagaa marmar. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo
Ilmaada reer dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Calankaas waa calankii Khaatumo magaalada Laascaanood Sool annagaa iskale.
Xabadana ma joojinayno, miiska hadalkan tegi mayno, annakaana u fududoonnay. Waxaan idhi iska celiya, haddeertana waa ku celinaya qof.
Waxaan u sheegayaa ragga nabadda ku baaqaya, saraakiisha ah ama siyaasiyiinta ah, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, jananka ciidamada.
Maxamed BK oo hadda la magac baxay Maxamed Mubaarak, oo ahaa fanaan hore islamarkaasina dadka Soomaalida saameyn weyn ku dhex lahaa, ayaa arrinta Laascaanood waxa uga hadlay si aad iyo aad dad badan ay usoo dhaweeyeen, isagoo go-aan dhexaadnimo uga hadlay arrinta Laascaanood kuna baaqay in dagaalka la joojiyo islamarkaasina nabad la qaato. Hadalka Maxamed BK wuxuu kusoo beegmayaa xilli dagaalkii ugu adkaa oo haatan weliba uu kasii socdo Laascaanood, iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleeto baraha bulshada waxaa ka socda dagaal xoogan isagana oo u dhexeeyo Soomaalida kala matalaysa labada dhinac. Maxamed BK dad badan waxay islahaayeen dhinac buu la safanaya, laakiin wuxuu qaatay go-aankii ugu wanaagsanaa, isagoo si dhexaada uga hadlay kuna baaqay nabad. Ugu horeynba waxaan ka daawan doonaa muuqaalka Maxamed BK oo haatan la magac baxay Maxamed Mubaarak tan iyo markuu fanka ka fadhiistay. Bal ila daawada hal iyo labo waxa uu ka dhahay Maxamed BK dagaalka xoogan ee Laascaanood ka socdo, sida uu ugu falceliyey iyo weliba ra'yigiisa. Fanaaniinta kale labada dhinacna waxaa loo baahan yahay in ay sida tan Maxamed BK go-aanka uu ka qaato kale inay ka qaataan, oo ah dhexdhexaadnimo iyo in ummadda midna aan lala safan.
Noloshii Soomaali dib bay u dhacday. Haddii lagu xumeeyey, hor Ilaahay baa looga tagaa marmar. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa hal qodob, inta badan aan idinku celceliyo. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqo waa anbanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka, waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haysta. Colaaduhu ibtilo weeye iyo aafo iyo hooge, inkaar iyo waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaa ka cabsataan nabadda ee haysta. Bulshada waxaan idin leeyahay nabaddu waa muhiim. Nabad baa naasna nuuga leh. Nabaddu waa gogosha ragga, saad u ogtihiinba. Nabaddu waa muhiim. Nabadda ilaaliya. Meel kastoo dhibaato ka socoto waxaan jeclahay in sida ugu fiican lagu xalilo, wadahadal lagu dhammeeyo, wixii taagan oo dhan wadahadal lagu dhammeeyo. Nabaddu waxay keentaa horumar. Cid cid ka adagi ma jirto. Ummadda Soomaali waxaan idinka codsanayaa meel kastaa joogtaan inaad nabadda ilaalisaan, inaad qabyaaladda dhaaftaan. Nabaddu waa muhiim. Waxa ummadda Soomaaliyeed intaas oo dhan dib u dhigay waa colaad, dagaal sokeeye, qabyaalad. Waxaan idiin sheegayaa nabadda aan eexaysano. Meel kastaa joogtaan nabaddu waa muhiim. Wixii haddii lagu xumeeyey, hor Ilaahay baa looga tagaa marmar. Wax kasta xagga wanaagsan ka raaca. Noloshii Soomaali dib bay u dhacday. Ku dadaala xagga wanaagsan, xagga wanaagsan mar walba, oo tanaasulku haynagu bato. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo garaadada, caaqilada, boqorada ha kaceen, wixii taagan oo dhan iyagu ha dhamaystiraan.
Xabadana ma joojinayno, miiska hadalkan tegi mayno, annakaana u fududoonnay. Waxaan idhi iska celiya, haddeertana waa ku celinaya qof allaala qofkeed. Waa wadaynaa, waa wadaynaa. Anaa leh qof iga dambeeyana ha weydiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof dulmiga ma abuurin, isagaaba yidhi anigu nafteeda waa ka xarima. Isagaa nabigayga calayhi salaatu wasalaam aan ii baneeyey naftayda iyo maalkayga haddii laygu soo wareera iska celiyo. Qofna duulaan kuma yihi, qofna xumaan umaana qastin.
Marka adigoo shiikha hadda ma waxaa iclaaminaysaa dagaal?
Anigoo shiikha waxaan iclaaminaya inaan nimanka iska saarno dhibtooda iyo shidadooda, waayo waxa weeye waa kilaabu naarillaahi. Ilaahay eydiisa Naarta Ilaahay waxa weeye eydiisa naarta uu eyda ugu talagalay weeye. Kow, ninkan waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye waa dijaalu haadihi lumma, waa ummadan dijaalkeedii weeye. Waayo waxa weeye kow, nabigu wuxuu alayhi salaatu: man lam yarxam saqiirana walam yuqir kabiirana falaysa minna min dariiqatina almuxamadiya. Qofkaan keenan yarkaana u naxariisan. Waxaan arkay 90 jir kateetar ku jiro oo baabuur lagu wado. Waxaan arkay 7 sano jir baabuur lagu wado dhaawaca. Waxaan arkay 70 jir dhaawaca. Waxaan arkay ilmihii yarka ahaa iyo gabadhii iyo hooyadii uurka lahayd oo meesha intii istaarka la geeyey masana gartaa lagu dhuftay, iyadii meesha ku dhimatay. Ninkan marka waxa weeye iyo askartiisu waa kilaabu naarillahi. Ilaahay naarta waxa weeye ii sheegeen, waxa weeye ii sheegeen waa naarta Ilaahay eydeedii weeye. Wax allaala dhiigooduna waxa weeye waa hadur. Dhibtay dadka ku hayaanna waa dhibaata ku samaynayaan. Wax wada hadal aan la garaynana ma jiro, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Waxa keliya wada anagu ma doonayno, laakiin wax aan la garayno iyo wax maslaxad aan ka rabno midnaba ma jirto. Waxba iskuma kaa yaharin, wax iskugu kaa yaharin ma jiraan. Runtaan kuu sheegaya, qofka dambeeyana ha weydiin. Hadday wadaadadaas ay waxay sheegayaan run ka tahay, Ilaahay ha ka baqan subxaana, maalinta muu la xisaabtami doonaa. Inay iska dayaan cadaalad darrada, ay dhahaan dadka xabadda ka daa, una sheegaan waa laga hadalkoona waa la qaadanaya, waa masmuuc alkalaam, dadka hadalkooda la maqlahayo wey. Waxaan waxba kama jiraan. Qofka ku dhintana looma baahna. Dadka ciidankaana meesha ha laga soo saaro. Hargeysa ciidan ma dul joogo, oo Burco ciidan ma joogo, oo Berbera ciidan ma joogo, oo Boorama ciidan ma joogo, oo Gabiley ciidan ma joogo. Bal dhibaatada waxa Laascaanood ciidanka dhinaca walba looga lagu garaacayo, bal arrintaas waxa rabaa wuxuu yidhi ii sheegeen, bal inay isku kay waafajiyaan baa horta culamadaas rabaa. Midda koobaad waa midada labaade, dadka reer Laascaanood xaq u dirir weeye, diintoodii iyo dalkoodii iyo naftoodii bay difaacanayaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maali fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Diintoodii waa lagu soo duula, waxa nacalaa dhalay masaajidada hala burburiyo iyo meesha xataa iska daaya. Waxay yidhahdeen xataa masaajidada iska daaya, waxay yidhahdeen ayaga oo garaadada waxaan soo qabanayna waa burburinayna masaajidada iyo dadkaba. Hadda qof masaajid inuu burburiyo waxba ka daran qof muslim inuu dilo, ilaa maxaa yeelay dembi la galo waxa ugu weyn waa dhiigga muslimka. Waxaba kasii daran fitnada kasii daran oo dadkii hadda waxa weye qof maanta Hargeysa aadi karo halkan ka tegi kara ma jiro. Qof Hargeysa kasoo tago reer Hargeysa ama halkan imaan kara ma jiro. Iyadan waa fitno kale. Marka wadaadada waxaan leeyahay waa sax waxaad sheegteen, waa ardul waaqica been ka sheegteen, waxa meesha ka jira been ka sheegteen. Waxaan ka doonaynaa wadaadadaas Ilahay intaa ka baqda subxaana wa tacala inay xaqiiqada ka sheegtaan arrinta oo dib isugu noqotaan, oo haddaad run sheegaysaan oo diinta Ilaahay aad sheeganaysaan ay dhabin ka tahay, waxa jira inaad runta ka sheegtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa ragga nabadda ku baaqaya, saraakiisha ah ama siyaasiyiinta ah, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, jananka ciidamada, ninka dee mala reerkoodu dee isagu gacan siinayaaye warfaafinta. Waxaan u sheegayaa inaan nabadisaaka oolin,
Eena Cali Koore kusar
inaanay oolin. Saleebana wasaaka nabadi ma taal, ma taal nabadi. Dhulbahante waxaad tidhi ha la caawiyo oo maatada bariis iyo biyo iyo bur ha la siiyo oo ha loo gurmado. Ragga yagiina way saafayaan, saasay u saafayaan ninkay dhaawac ka helaan.
oo naagihiinu saafayaan dhe weliba.
Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa oonu ku weydiinayna, horta waxaan joognaa magaalada Hargeysaan joogaa. Midhna waan kuu sheegayaa madaxweyne, oo waxaan kuu sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Inakaahin, oo waxaan u sheegayaa jananka ciidamada, waar laba kala daaya, laba kala daaya. Yaa dawlad baa waanu saacidaynaa Dhulbahantaan reerkayagiya iyo raggan dhimanaya rasaastada waanu xeraynaynaa, kala daaya. Nabadi ma taallo, wax nabad laydhaa yaallaa ma jiro. Waa in la dumiyaa Laascaanood ay duntaa. Laascaanood waa inay duntaa, argagixiso iyo Al-Shabaab baa ka buuxda. Waa inay duntaa ragga daaqadda laga tooganayo ee daaqadaha ku dhimanaya. Waa in la helaa cidda dilaysaa dhimataa. Waa in hubka la hayo, ila dee la daawan maayo. Hubka miyaa la daawanaya haddaan lagu dagaalamayn? Ha la dilo askari duublahoon cidina doonay. Raggii daaqadaa laydhsan jiray dabad ha seexdeen, dab ha mara adduunyada ninkay dani ka haysow. Waar waxay yeeshaan Daarood mid buu noqday. Ma annagaa Hargeysa ka kacno, Burco ka kacno, Berbera ka kacno, Boorama ka kacno, ma naagaha dhiiri gelinaysaan yaa iyo ragga subaahiga ah? Ma annagaa gawaadhida raacna? Miyaydaan rag ahayn? Sawdinkii waxaa soo mara xaaladaha ka soo tallowdeena soo marteen, sawdinka og. War magaalada Laascaanood ha la simanto dhulka, dhulka ha la simanta Laascaanood. Hadday Laascaanood dhulka la silmi weydana, yaa ceebtu way fara badan. In nin daaqad laga toogto uma baahnin, nagamana go'o, nagama go'o nin daaqad laga toogtaa. Idinna waxaad tidhaaheen nabad baa jirta, nabad xabad joojin baa jirta. Daaroodna Dhulbahantaa socda, Warsangeli baa socda, Majeerteen baa socda, waxa socda haddii Ilaahay yidhaaho, waxa socda Bartiraa socda, Birsuug baa socda, waxa socda Yabaree baa socda, Ogaadeen baa socda, Mareexaan baa socda. Waryaa, War Ilaahay baanu leenahaye, Ilaahay baanu leenahaye, raggii baa kugu baashanaya ba'aaga jeclaa baylahadaada yay helina. Ragga fasax, fasaxo ragga dabada si ruqa nin lahayaa dabada ma kaca baa la yidhi. Ragga tiknikadiisa ha u shaqayso oo dhulka ha lala simo daaqadaha laga tooganayo. Aya hala daaqada ragga ka laga tooganayo dib yaan looga toogan. Oo waagii baryaba dhiilada imanaysa daaqad baa nin laga dilay, muxuu ku dhimanayaa ragga hadduu daaqad laga dilayo? Waa inaan daaqad ragga laga toogan, waa inay mubaxaa mubaax u socdaan oo kaaraha iyo shilkaha iyo suuga iyo haddii laha yidhaaha BM-ka waa inay intaasi israacdaa. 2 maalmood dagaalku ku gabagaboobaa laba wayse kuuma dhowrna. Yaa naagahaad biilinaysaad bariiska iyo burka u qaadaysana dee Ilaahay baanu wada leenahay. Annagu guul baanu u rajaynaynaa kuwa yaga, guul guul baanu u rajaynaynaa. Idinkaa dabada hayaa sii daaya ragga, cidi ka aarsan mayso, cidina ka adkaan mayso. Madaxoodu waa mubaax, cududooday ku aarsanayaan. U sii daaya ciidanka tiknikada ka xeraysan ee xeraysateen ee leedin yaanay dubin. War Laascaanood yaan aqaladooda caddi dumin. War aqalada Laascaanood maxay iga galay? Dagaal baabay ka bilaabeen oo Al-Shabaab baaba ku jirto, argagixisaa gashay. Ha la dumiyo, ha la duminiyo Laascaanood. Laascaanood ha dunto, dabha mara adduunyada ninkay dani ka haysow. Ha la dilo askari duublahon cidina doonayn. Raggii daaqadaha laydhsan jiray dabad ha seexdeen. Ha la dilo oo ha guulaysta ciidanka yagu oo rag naaga rag suuqa joogaya naaga yagu diyaar garow baana waanu baxaynaa, faashashiyo mindiyaanu la baxaynaa. Waan Laascaanood duntaa. Haddaa wayse dhowranaysaan waa in Laascaanood duntaa. Haddaa jeceshin waa in Laascaanood duntaa. Waa in cagaf la mariyaa Laascaanood iyo beebe iyo kaare iyo BM waa inuu ku dhacaa Laascaanood intaasi. Waa sidee? Waa maxay qoray kee la dhex mar oo daaqadda ha lagaa toogto? Al-Shabaab daaqadda ha kaa toogato. Dhiig saxba dhowrsan mayno, waxba nooma yaalaan meel ka kacaay baanu leenahay. Yaa maali jiray maydha candheedheer muus iyo haways qaran Somaliland haddii la doonayo ha la tirtira Laascaanood. Xeera argagixisay noqotay, godkii Al-Shabaab bay noqotay. Al-Shabaabtii Soomaaliya laga soo saaray ayaa ku soo hoyatoo ku soo xerootay. Ha laga kaco fadhiga, fadhiga ha laga kaco. Ciidanka tiknikadiisa loo sii daayo, ha loo sii daayo ciidanka tiknikadiisa ha loo sii daayo. Suuga iyo beebeega iyo kaaruhuba ha galaan oo cududooda ha ku ciil baxaan. Waa sidee madaxweyne? Ma nolol baa waxaas? Ya muusanowgu ma raggii aakhiraanu ku muusanownaa? Soo idinkii ogaa waxaa balaayo ka soo baxdeen. Ya ka sii daaya ragga ruqanin lehayaa ma kaco. Muusow, Muusow, waad ogayd kaalintii aad ka soo.